Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa maanta si rasmiya u furay shir lagu qiimeynaya waxqabadka wasaaradda ee sanadka 2020, islamarkaana lagu falanqeynayo laguna lafagurayo qorshayaasha sanadka cusub ee 2021 ee wasaaradda. Shirkani oo uu shir gudoominayay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba agaasimayaasha waaxaha iyo la taliyayaasha wasaaradda. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warramay una soo bandhigay mas-uuliyiinta waaxaha ee wasaaradda diinta awqaafta Somaliland ajandayaasha iyo waxqabadka shirkani lagu qiimeynayo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, Aadan Cabdulaahi Cabdulla.
Runtii sharaf bay inoo wada tahay dhammaanteen inaynu maanta halkan isugu nimaadno, isla markaasina aynu ka arrinsanno maxaa qabsoomay 2020 ama 2020-ka, sanadkan sii dhammaanaya, maxaynu qabanaynaa oo aynu u baahannahay inaynu qabanno, maxaa muhiim ah, maxaa in la qabta ay waajib tahay sanadda 2021-ka. Waxaan is leeyahay shirkan ka muhiimsan inaanu jirin baan u malaynayaa, waayo waxaynu gudanaynaa mid ka mid ah dee waajibaadkeennii shaqo. Waa runtii idinku mahad celinaynaa guud ahaan sida aada usoo diyaarsateen. Macaali wasiir, ayaamahanba waxaanu wadnay, ay agaasimayaasha wadeen, bal in ay dee diyaariyaan wixii qabsoomay. Sidoo kalena waxay ayaamahanba isku dayayeen inay maskaxda tuujiyaan, isla markaasina lagu talagalo sanadkan 2021-ka in bal qorshayaal ka duwan qorshayaashii hore la sameeyo. Halkaa waxaynu kusoo gaarnay waa taladii iyo tusaalihii wasiirkana siinayay iyo inagoo la imaanaynay fulin iyo daacadnimo intii la imaanaynay.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland, ayaa isaguna si rasmiya shirkaasi u furay, isagoona isdultaagay waxqabadyadii ugu waaweynaa ee sanadkani 2020 u qabsoomay wasaaradda, waxaana u soo bandhigay qorshayaasha ay wasaaraddu ka leedahay sanadka cusub ee bilanaya 2021.
Shirkeenna saaka oo ah shirweynihii qiimeynta iyo falanqeynta iyo diyaarinta qorshaha sanadeedka cusub iyo dib u malaacidda ama dib u eegista qorshayaashii inoo dejisnaa aynu ku talagalnay qabanay. Shirka maanta furmaya wasaaradda oo axaad u furmaya waa shir muhiima. Waa shirkii runtii aan ugu talagalnay inaynu kusoo bandhigno waxqabadkeynii, falaqeyno dhibaatooyinkii naga hor yimi, si aynu ugu talagalno sanadka cusub qorshihiisa oo aynu tallaabooyinkaasna uga digtoonaano. Kolley qorshe ma dhammaado, mana odhan karno qorshihii aynu dejisanay baa dhammaystirmay, laakiinse markaan dib u leexsado, aan eega documentkeenii aynu qoranay oo aan ilaa iyo maalmahanba dib u eegayey, waxaan dareemi karayaa 90% inay noo horgalay. Hadduu 90% ku horgalo, wax yar maaha, waa faa'iido aada u weyn, horumar ballan weyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qorshayaasha runtii 10-ka aan odhan karo way naga dhicisoobeen waxay ahaayeen qorshayaal horta ayna suurtagal ka dhigin, muxuu ahaye, dalku leeyahay wadcigii aynu ku jirnay iyo xaaladii aynu gallay, oo runtii xaalad xanuuna Ilaahay naga badbaadiyey oo dalka oo dhan saameeyey, haddana Ilaahay subxana wa taala naga badbaadiyey ayaynu gallay. Keligeena mahayno, caalamka oo dhan baa xaaladdaa ku wada jiray. Waxaa inta badan laga filaya saddex qodob inaynu aada isu dul taagno. Qodobkan ugu horeeya cilaajyada oo runtii qorshaysnaa, haddana aan in badan ka fulin duruufo badanoo jiray awgeed, iyo tirakoobkii muxuu ahaye masaajidada iyo madaarista oo wax inooga dhinaayeen, sidoo kale hirgelinta manhajka madrasadaha oo si fiican u hirgalay, macallimiinta aynu ku tababarnay, laakiin si haddana weli u baahan inaynu gobolladiina u gudubno, isla markaana aynu eegno oo qiimeyno xaaladda hadda ay tahay madaaris siday yihiin. Qodobadaas aada u muhiimka ah ayaynu insha Allah geli doonaa.
Somaali Cabdi Axmed Karinleh, wararka muqbaayaha caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.